Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ciidanka u fasaxay in ay la soo baxaan tawaangiyada dagaalka iyo diyaaradaha droniska. Aan dhaafno ha isdhammeeyaan si aan dhulkooda u dhaxalno. Falcelinta Kenyaanka ee xiisadda Muqdisho. Soomaaliya oo garan la istaraatiijiyad uu gartay gobolka Soomaalida waa aragti muhiim u ah qoomiyad ahaan. Maraykanka oo cadaadis kulul ku haya ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritreya, maxaa lagu haystaa? Iyo loolanka qoyska Debi ee hogaaminta Jaad oo sii xoogaystay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday in wadahadal lala galo mucaaradka, taasoo kol hore uu ra'iisul wasaare Rooble ku dhawaaqay. Ciidamadii ugu badnaa oo ku jira difaacyada gobollada ayaa isaga soo baxay, kuwaasoo taageersan dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa isaga soo baxay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna soo gaareen nawaaxiga magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen inay doonayaan inay soo celiyaan kala dambeyntii magaalada Muqdisho, islamarkaana ay awood u adeegsan doonaan ciidanka mucaaradka. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in Farmaajo oo ka warsugayay dadaaladii uu waday ra'iisul wasaare Roble, taasoo markii hore Farmaajo diidanaa in wadahadal lala furo ciidan duulaan ah, balse xushmad uu xurmeynaya ra'iisul wasaarihiisa u oggolaaday. Roble ayaa iyada oo ay xabaddu Xamar ka socoto, islamarkaana ciidanka dowladdu ay kaabiga ku hayaan fadhiisimaha mucaaradka, waxaa dib u soo celiyey Roble oo markaasi u arkayey wadahadal in lagu dhammayn karo culaadda soo cusboonaatay. Intaasi wixii ka dambeeyey, mucaaradka ayaa shuruud ku xiray in la wada hadlo, taasoo noqotay in marka hore uu Farmaajo iscasilo. Wadahadalkii waa uu burburay. Wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidanka u fasaxay hubabka kala duwan oo ay ka mid yihiin beebayaasha, 24 taangi oo Turkiga kol hore uu dowladda uu ku wareejiyey, kuwaasoo loogu talagalay ciidanka Gorgor, iyo lix diyaaradaha droonka ah, taasoo Soomaaliya ay ka iibsatay Turkiga markii uu Maraykanka ciidamadiisii uu kala baxay Soomaaliya. Daroonnada ayaa ah diyaaradihii Turkisameyga ahaa ee Bayraktar TB2, kuwaasoo wacdaro ka dhigay Syriya, Libiya iyo Azerbaijan, kuwaas oo awoodda sare siiyey dowladihii adeegsanayay, oo xitaa diyaaradahan Farmaajo uu maanta la soo baxay waa kuwii cashirka ugu dhigay Libiya Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ahaa jenaraalkii hogaaminayey mucaaradka Libiya, ugu dambaynna ku qasbay inuu u baxsado Masar. Qorshahan diyaaradahan ayaa lagu sheegay in ay tahay awood kama dambays ah oo ciidanku ay doonayaan inay mucaaradka lagu soo qabqabto. Farmaajo ayaa ka cagajiidayey inuu isticmaalo awood nuucan ah, balse ila ku dhowdhow madaxtooyada ayaa waxa ay inoo sheegeen in ciidanka dowladda oo ciidanka mucaaradka magaalada ku baxsanaya ay fiirsan kari waayeen madaxda dowladda, uuna Farmaajo qalinka ku doogay ama nolol amaba geeri in mucaaradka lagu keeno, sida uu sheegayna maxkamad lagu saaro. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa iminka halkii ugu sarraysay xiisaddu ay maraysaa, waxaana soo wajahay ciidankii mucaaradka walwal ah dayuuradaha droniska ee dagaalka ka qaybgalaya. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay saakay dib u fureen waddada Cabdiqaasim, kadib markii la sheegay in ciidamadii mucaaradka ee halkaasi ku sugnaa ay isaga tageen. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa ciidda ka qaaday oo ka guray waddada laamiga ah ee shalay lagu jaray si dadweynaha iyo gawaarida ay u isticmaalaan. Ciidamada halkan ku sugnaa ayaa la xaqiijiyey inay aadeen dhanka xaafadaha degmada Hodan, gaar ahaana Siigaale, oo fariimo cusub ay ka samaysteen mucaaradka. Waa tahay, dhanka kaleetana wargeyska afka dheer ee The Nation oo ka soo baxa dalka Kenya ayaa soo qaatay sheeko ku saabsan xasradda ka ogan magaalada Muqdisho oo sii cakirmaysa. Wargeyska ayaa ciwaan ka dhigay inuu durba dildilaac ka dhex muuqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii ay ciidamo isugu jira milatari iyo boliis ay aagag istaraatiiji ah ka xirteen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in aysan oggolayn muddo kororsiga aan heshiiska lagu ahayn. Haddaba halkan xogay idinkuguma seegana, balse waxaan soo qaadanaynaa falcelintii dadka Kenyaanka ah. Milan Juma ayaa yidhi: "Waa dal fashilmay oo sugaya in la kala diro. Kenya waa in ay fursaddani uga faa'iidaysataa inay addoonsato Soomaaliya. Isla eg ha loogu qaybiyo Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti."
Matumi Alfon ayaa yidhi: Soomaaliya ha la iska daayo, tiyo ay Kenya ku dadaashay in ay dariis ahaan u caawiso waxa ay qaniinay gacantii quudisay. Waxaan rajaynayaa in aysan dib dambe Kasarani dowlad ugu dhisin. Kena Odanga ayaa yidhi: Aan u oggolaanno in ay sidii rabaan yeelaan, waa inaan dhulkooda kadib dhaxannaa markii ay isdhammeeyaan. Ereg Monena ayaa yidhi: Soomaaliya dagaalku waa sidii rooti, waxaan ka xumahay dhibka gaaraya shacabka rayidka ah. Colin Morgan ayaa yidhi: Uhuru waa tan fursaddii aanu Soomaaliya ku qaadan lahayn ka hor inta uusan qaadan Museveni. Arab Tunig ayaa yidhi: Waxay ila tahay in ICJ ay Kenya siiso min Kismaayo ilaa qaybta galbeed ee Somaliland. Dadkani daacad uma aha dalkooda, midkoodna Wadani ma aha. Akoko Ken ayaa yidhi: Walaalaheen ayaa dartood u dhintay si ay nolol fiican loogu sameeyo, balse xitaa waa ay dhihi waayeen Kenya mahadsanid. Aan aragno inta ay keligood socon karaan. Antony Narongo ayaa yidhi: Waxaan jeclaan lahaa in dhulka Soomaaliya uu iska jaro Afrika oo uu badda ku sabeeyo ilaa cirifka waqooyi. Waa hagaag, halkaasi markaan uga baxno falcelintii dadka Kenyaanka ahaa ee xasradaha ka aloosan magaalada Muqdisho. Iminkana wasiir xigeenka madaxtooyada gobolka Soomaalida Cumar Faaruuq Warfaa ayaa dhallinyarada deegaankaasi uga digay in ay la falgalaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan baraha bulshada ku arkayaa dhallinyaro badan oo deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo aan si aan caafimaad qabin uga faalloonaya dhacdooyin la xidhiira Soomaaliya iyo xaaladda ka aloosan Muqdisho, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu sheegay in gobolka Soomaalidu uu dhiirigelinayo isdhexgal bulsho iyo weliba mid dhaqaale oo lala wadaagayo jinsiga Soomaaliga ah ee isku dhalashada aynu nahay, balse aan loo baahnayn in siyaasadda faraha lala galo, taasoo keenaysa inuu gobolka laftiisu kala qaybsamo. Ma doonayno in dhaqan siyaasadeedka guruucan ee dalka Soomaaliya uu saameyn taban ku yeesho bulshadeenna. Waxaadna xasuusataan inaynu nahay 8 milyan oo 100 milyan oo ay ku dhex nooshahay in ay wax la qaybsato rabtaa, ayuu raaciyey. Wuxuu farta ku fiiqay in wax keli ah ee ay walaalaha Soomaaliyeed meel walba ha joogaani ay ka mudan yihiin ay tahay darisnimo, la dhaqan wanaagsan iyo weliba dabcan duco. Balloolaydayna inoo tuma, iyadaaba maaweylo siyaasadeed noogu filane, ayuu ku kaftamay wasiir xigeenka oo muujiyey in uu ku baraarugsan yahay arrin aysan inta badani ka hadlin siyaasiyiinta Soomaalida oo ah in ay dad Soomaalida ka badani ay daris la yihiin. Waa taa iminkana cadaadiska dowladda Maraykanku ku hayso ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritreya ayaa sii kordhaya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, uu la hadlay Abiy Axmed uuna u sheegay in dowladda Maraykanku ay ka walwalsan tahay xaaladda bini'aadinimo iyo tan xuquuqul insaanka ee sii xumaanaysa kana jirta gobolka Tigreega. Waxaa kale oo xoghayuhu kala hadlay Abiy xaaladda ammaanka guud ahaan dalka Etoobiya ee faraha ka sii baxaysa, isagoo uu ku ammaanay labada dowladood ee Eritreya iyo Etoobiya ballanqaadkooda ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadooda uga saarayaan gobolka Tigrey. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa soo dhoweeyey guddiga wadajirka ee xuquuqda aadanaha ee Etoobiya iyo kan hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka baaritaanka ay ku samaynayaan kuwii mas-uulka ka ahaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Tigreega si cadaaladda loo horkeeno. Antony Blinken ayaa intaasi ku daray in maalmaha soo socda uu gobolka Geeska Afrika soo gaari doono ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u xilsaartay halkaas, Ambasador Jeffrey, kaas oo dhowaan mar uu hadlay eedeyn u jeediyey saddex ka mid ah hogaamiyaasha waddamada Geeska Afrika, isagoo sheegay in ay si xun u wiiqeen horumarkii gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayna, sidii deg dega ahayd ee awoodda Jaad loogu wareejiyey Jenaraal Mahamat Idriss Déby geeridii aabihii kadib ayaad mooddaa in ay muujinayso khatar ah in qoyska iyo milatariga kala qaybsan yihiin, taasina keeni karta cawaaqib halis ah. Mahamat Debi waxaa iyada oo aan la isku waafaqsanayn loogu magacaabay hogaamiyaha golaha kumeelgaarka ah isla markii la shaaciyey geeridii aabihii 20-kii Abril. Haatan waxa uu madax u yahay koox ka kooban 15 xubnood oo u xil saaran inay dalka hogaamiso muddo kumeel gaar ah oo 18 bilood ah. Laakiin warbaahintu waxa ay ku warramaysaa in qasriga madaxtooyada ay xiisadii ka jirto oo qaar ka mid a qoyska madaxweynihii geeriyooday ay isku diyaarinayaan wakhti loolan adag ah oo dalka ku soo fool leh. Madaxweynihii geeriyooday Idriss Déby muddadii 30-ka sano ahayd ee uu talada hayey waxa uu ku xididaystay oo waxa uu xil sare oo dowladeed u dhiibay xubnaha qoyskiisa, waxa uuna isku xeeray rag ay isgaashaan buursanayeen oo ka tirsan qabiilka Sakawa Ee uu ka dhashay. Abril 21-keedii ayaa warbaahinta Jaad baahisay inay qasriga madaxtooyada dhexdiisa isku gacan saareen Maxmed Debi iyo walaalkii Sakariya Debi oo ay kala baha yihiin. Wararku waxay intaasi ku dareen in khilaafku ka taagnaa midka talada aabihii ka dhexlaya. Xubin sare oo ka mid a golaha kumeelgaarka ah ayaan ku gacan seeray hadalhaynta ah in rasaas ka dhex dhacday madaxtooyada, waxaanu wararkaasi uu ku tilmaamay iskuday lagu qalqalgelinayo dowladda. Intaan Mahmed la magacaabin, Sakariye Idris Debi ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad ee xilka la wareegi kara. Waxa uu wax ku bartay Tunisiya. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay danjiraha Jaad u fadhiya Imaaraadka. Waxaa kale oo uu mar noqday guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga talada dalkaasi haya. Websayteka Jadruso ayaa qoraal uu Twitterka ku baahiyey ku sheegay in aan la isku raacsanayn qasriga madaxtooyada oo aan wax muran ihi ka dhicin, taas oo sida muuqata wargeyska xukuumadda taageera isku dayey inuu muujiyo in midnimo ay jirto. Laakiin khilaafka qoyska madaxweynaha ka dhex taagan muddaba dadku waa ay tuhunsanayeen. Madaxweynaha geeriyooday dhowr dumara ayuu qabay, waxaana ugu caansan Hinda Debi. Hinda waa 41 jir, waxaana dhalay diblomaasi rugcadda ah oo reer Jaad ah. Waxa ay sidoo kale ahayd xoghaynta gaarka ah ee madaxweynaha ka hor intii aan iscasilin si ay ugu gacan bannaanaato urur khayri ah oo ay aasaasatay oo la yidhaahdo Grand Sewer. Sidoo kale waxa ay door weyn ku lahayd maamulka shidaalka Jaad. Dhowr walaalaheed ka mid ah ayaa ka shaqaynayay madaxtooyada, waxaanay awood u lahayd in ay saameyn ku yeelato cidda loo magacaabayo xil amaba laga qaadayo xilka. Walaalaheed Kodur Mahamed Agini waxa uu ahaa gacanyaraha madaxweynaha. Waxa uu la socday markii madaxweyne Debi dhaawac culus ka soo gaaray dagaalka ay ciidamadiisa iyo weliba fallaagadu ay isku haleeleen ee ka dhacay gobolka waqooyi ee Kanem. Saddex kale oo walaalaheed ah ayaa iyaguna kala ahaa wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka waxbarashada. Bishii Janawari ee 2020-kii, mar uu madaxweynuhu bukooday, waxa uu maamulka xafiiska madaxweynaha kaga sii tegey marwadiisa Hinda, oo waxa uu diidanaa in ay isku dhacaan Mahmed iyo Sakariya, sida uu ku warramay websayteka Zoom Chad. Qorshaha Idris Debi ee ahaa in ay aafadiisu awoodda sii haysaa waxa uu ahaa tilmaan muhiim ah oo muujinaysa in aanu labadiisa wiil midkoodna xilka la doonayn. Arrintaasi waxa ay sidoo kale dhaba u jeexaysaa culaad iyo weliba dagaal ku dhex mara labadooda oo ah laba weliba aad u hubaysan oo jenaraalo ah. Khilaafka muuqda ee ka taagan cidda xilka ka dhexlaysa madaxweynaha geeriyooday ee dhex yaalla xubnaha qoyskiisa ee kala danaha ah, gaar ahaana dhanka ciidanka, ayaa saasaantiisu u muuqataa inuu gaarayo milatariga qudhiisa. Generaalka rugcadaaga ah ee Abdirameni Daruku ayaa duray golaha cusub ee kumeelgaarka ah. Ninkan oo hore u ahaan jiray hogaamiye jabhad ah ayaa weli ka tirsan milatariga Jaad, waxaana la sheegayaa inay daacad u yihiin askar diidan hogaaminta Mahmed Debi. Jenaraal Dico waxa uu ku tilmaamay golaha milatariga ee talada haya koox kooban oo saaxiibo ah, waxaanu sidoo kale uu ku baaqay in si dhaqso ah loo dhiso golo sal ballaaran oo loo dhan yahay oo laga wada tashaday inaanu dalka cagaha loo gelin qas. Sidaana waxaa ka soo xigtay wargeyska Tarajono oo ku warramay. Haddii ay qoysku Debi iyo weliba saraakiil badan oo kale oo ka tirsan ciidanka ay si cad ay uga hor yimaadaan hogaaminta Mahmed Debi, xiisaddu waa ay sii caghirmi kartaa oo waxa ay xagaldaacin doontaa dadaalka xukuumadda kumeelgaarka ah ay ku doonayso in ay ku xasiliso Jaad oo muddo 30 sano ah nin kalitali ah xukumayay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.